Waxaynu ku dhex jirnay tafsiiru suurati Albaqara, aayadda 93. Qaala Allahu tacaala: waid wakti xus, waid wakti xusa, wadkuruu, waxaa xustaanoo dib u xusuusataan, id wakti akhadnaa aanu qaadnay buu Ilahay yidhi, miithaaqakum, ballantiin, warafacnaa fowqakum, dushiinna waxaanu dhignay aduura, buurtii Duurusiinaa dushiinna la keenay. Khuduu baanu idin idhi qaata, maa aataynaakum, waxyiga aanu idin siinay, biquwatin, dadaal ku qaata, wasmacuu, maqla waxa la idiin sheegaya. Qaaluu, markaa Yuhuuddu waxay idhaahdeen: samicnaa, maqalayo, wacasaynaa, diidni. Wa ushribuu, waxa la cabsiiyey Yuhuudda, fii quluubihim, qalbiyadooda, alcijla, ay xuba alcijl, dibigay caabudeen jacaylkiisiibaa qalbigooda la cabsiiyey, bikufrihim, gaalnimaday gaaloobeen daraaddi. Qul waxaad tidhaahdaa: bi'sa maa ya'murukum, bi'sa maa shay baa xumaaday, ya'murukum uu idin faraya, bihi isaga, iimaanukum, rumayntiinna noocaasi waxa idin fartay baa xumaaday, in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniinba tihiin. Reer Banu Israa'iil dib buu Ilaahay ugu noqday, aada wuxuu ugu celcelinayaa Rabbi ballan uu ka qaaday, oo weliba ballankaasi waa miithaaq. Miithaaq waa dhaar la adkeeyey oo xadhka lagu xidhxidhay, sida shayga xadhigga loo xidho oo kale ayaa aada loo adkeeyey. Dee waxaa lagu waaninayaa oo la farayaa inay kitaabkii Ilaahay qaataan. Markay warwareegeenna wax la yaab laaba Ilaahay uu dul keenayoo arrin qasabaa ku dhacdo, buurtii baa la dul keenay Duurusiina iyagoo arkaya. Waxaa la farayaa oo arrintaana culayska loogu saaray inay qaadaan kitaabkii la siiyey biquwatin wasmacuu, awood iyo dadaalna ku qaata, Ilaahayna wax ka dhagaysta. Marka isku dara baa la leeyahay dadaal aad samaysaan iyo Ilaahay oo daacad u noqotaan. Biquwatin waa dadaalki, wasmacuuna waa daacad noqda. Diintana labadaasaa lagu wadaa. Haddaynu iska wada daacadno, halkan aynu iska wada fadhfadhiisanno, diintu mana soconayso, lagumana dhaqmayo, lamana tixgelinayo. Shaygan inaad ka daacad tahay mabda'aaga iyo naftaada oo aad u socotaa waa muhiim, ood u howlgasho sida ambiyadii Ilaahay ama rasuushii Nebi Maxamed uu soo khatiba ahayd. Daacadnimana way jirtaa. Dadaalkaagu hadduu nifaaq wato ama aqraad kale, wuu iska fashilan yahay, sidii cudurkii munaafiqiinta ku dhacay. Labadaasaa la faray. Waa kuwii sujuuday markaasoo aynu hore u soo xusnay inay isyar marooriyeen markay sujuudayeen. Aimada qaarkood waxay idhaahdaan haddadan waxay aaminsan yihiin sujuudda ugu qiimaha badan inay tahay sujuudda dadban, sujuudda dadban bay idhahdaan, ismarooriska ah, oo waxay leeyihiin faraj baabaanu ku helayoo waa tiina lagaga daayay buurtii nagu dhici lahayd. Markaa mudaaraad fi sujuud inay qalloociyaan, saasay ayay waxoodoo dhammi u qalloocaan. Halkan Ilaahay uhi Yuhuuddu markay Ilaahay u jawaabeen waxay idhahaan samicnaa wa casaynaa. Culimada qaarkood waxay idhaahdaan samicnaa afkay ka yidhaahdeen, wa casaynaana ficilkay ka yidhaahdeen, oo intay yidhahdeen Ilaahayow naga daa, ballan qaadnayoo maqalaye, ayay haddana iska weydaarteenoo waxay doonayaan bay sameeyeen. Taa way yidhahdaan culimadu, laakiin wax diidayaa ma jiro inay afka ka yidhaahdaan. Intee oo intan ka daran bay yidhaahdeen, imisoo hadal oo ka xun ayay yidhaahdeen. Nebigii oo ag taagana Ilaahay maqlayaan bay yidhahdeen arina Allaha jahra, Ilaahayna tusi, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u, ilmo Ilaahay baanu nahay bay yidhahdeen. Ina Allaha faqiiru wa naxnu aghniyaa, Ilaahay baa faqiira bay yidhahdeen. Intaasoo hadal oo xun bay yidhaahdeenoo tan ka sii daran. Lafdiga had iyo jeer waxaa lagu xambaaraa daahirkiisa iyo sida muuqaalkiisu iyo waadixa ilaa la helo wax ka duwa. Marka labadaba way yidhaahdeen de samicnaa wa casaynaa bay yidhahdeen. Nasiib daradaasaa ku dhacday, inkaartaa ayaa ku dhacday. Markay kuwan Qur-aanka sidan Ilaahay uu ku eedeeyey, wuxuu ku ammaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii iyo awliyadiisii iyo mu'miniintii inay iyagu yidhaahdeen maxay? Samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Suuradda akhirkeeda ka akhri. Waa ammaan weeye. Ilaahay baa inooga markhaati kacay subxaana wa tacaala inaynu ku dadaallo weeye. Marka waxay sheegaysaa marka aayaddu in Ilaahay laga guddoonto waxyigiisa, dadka qowlkooda iyo ficilkooduna iswaafaqsanaado. Haddaynu iminka Wardiyayno oo qur-aanka aynu akhriyayno oo aynu ku cibaadaysanayno oo laakiin ficilkeennu waa casaynaa yahay ka war, oo waxyigii halkaa yaalo aynu ku cibaadaysanayno, tafsiirkiisii dhegaysanayno, ku dhaqan aanu jirin, dowladdii aanay ku dhaqmayn, oon qabiiladii ku dhaqmayn, oon sharkadii ku dhaqmayn, oon ku dhaqmaynin qoyskii, oo aanu qofkii ku dhaqmayn, de samicnaa way tahay, laakiin dee casaynaa baa la socoto ficilka ah. Arrinkana waxaa laga eegaa qofka labadiisu inay iswaafaqsayn. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. Iswaafaqidda qowlka iyo ficilku ay iswaafaqsanyiin, sidaa Ilaahay asxaabta uu ku ammaanay, wax weyn weeye. Idan arrintaasi waa muhiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, islaamka wadagalo, wada qaata buu Ilahay yidhi. Waa manhajaan kala hadhayna. Samicnaa wacasaynaa Ilaahay wuu ku eedeeyey kuwa ah. Ceebahay lahaayeen waxaa ka mida waushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim. Halkay Ilaahay ka jeclaan lahaayeen, kitaabka ka jeclaan lahaayeen, rusushiisa ka jeclaan lahaayeen, dibi bay jeclaadeen. Jacayl weliba aada u badan oo la odhan kara qalbigooda cabbay. Dibiga dabcan dee qalbigu ma cabbi kare, waa dee wax kuuskuusan, waa wax weyn oo muuqdee. Calaa xadfi mudaaf baa la idhaha, waa daruuri in wax lasoo qadaro. Wuxuu qalbigu cabbi karaa waa jacaylka. Jacayl bay bahalkaa u qabeen aada u badan, sidii markaa Nebi Yuusuf qisadiisiiba ku jirtay, qad shaqafahaa xubban. Gabadha ayada imra'at alcasiiz turaawidu fataaha, inankeedii inankiibay jeclaatay xaafaddeeda joogay bay ku xanteen dumarku. Qad shaqafahaa xubban, wadgalka wadnuhu u galay, wadnahay ku ridatay. Idan qofka bani aadamka hadduu wax jeclaaduu jeclaado, waa lagu tilmaami karaa sidaa nasku idan baraya balaaqada badan inuu qalbigiisu cabay. Waynu idhahnaa inagu waa ninkaa hebel soomaa, hebel buu cabsan yahay, hebel buu cabsan yahay, hebel baa ka dhex hadlaya koodhanoo cabs ayuu cabbay. Xadiidkii daciifka ahaa isaguna waxa uu tilmaamayey xikmadda ahaa xubuka shay yuctii yucmi wa yusim. Haddaad wax jeclaato waanaad ka indhabeelaysa, waad ku indhabeelaysa, waanaad ku dhagabeelaysa. Dhagala'aan iyo indhala-aan qof soconaya. Markaa sidaas weeyo laabi laba ula. Nasku wuxuu ina baraya ama Ilaahay baad jeclaanaysaa ama wixii ka soo horjeeda. Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Marka waxa uu daliilku inagula talinaya, qur'aan iyo xadiidba layna farayaa, in laabtan laba ma wada gelayaane, jacaylkaynu inagu ku disayno ee caruurteenna aynu barayno ee dadka lagu tarbiyeynaya ee iimaanka ahi inuu noqdo Ilaahay iyo rasuulka iyo xaqa. Iimaan ma yeelanayo qofkaan intaa jeclaan. Waaya, marka waa ceebaynoo bal nimanka rasuul haya ee aayaadkii mucjisaadkaa haya ee kuwii la akhriyayay haya, haddana dibigaa dul yuursan. Aad buu ugu xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii sidaa iyagoo safar ku jiraa waxay idhahaan ijcal lanaa daata anwaad, siday nimankaa u leeyihiin dhiray seefaha iyo yar marmariyaanay barakaystaan, bal annaguna geedaanu yaro barakaysana, Nebi Maxamedow noo samee. Aad buu xanaaqay nebigu. Waxaa ka dhigantihin buuri sidii Nebi Muuse qoladiisii ay u yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalih. Kuwii meel caabudaya qaar wax caabudaya intay soo mareen bay yidhahdeen bal annagana ilaah noo samee. Marka waxay culimmadu yidhahdaan waa raadadka gumaysigu leeyahy. Gumaysigu dadka rabaayaddu ka xumeeyaa, waanu jaanjaamiyaa. Waxyaabaha uu ka kharaabiye ugu weyna waxaa ka mid ah fikirka wanaagsan iyo caqiidada. Lidaalik baa Ilaahay uu ku eedeeyey Fircoon qoladiisiibaa markuu u khudbadeeyey ayaa waxaa Ilaahay uhi fastakhafa qowmahu faataacuuh. Wuu istikfaaf, wuu fudaydsadayoo markaasumay iska aqbaleen. Waa soo saa iyo saa maaha, miyaanan sidaan ahayn? Waayahay, way noo dhantay. Idan markaa gumaysigu raad xun buu leeyahay. Qul bi'sa maa yaamurukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Iimaanka ku faray arrimaha noocaasa iyo dibi caabud falxum ah, mu'miniinna may hidin. Maa kuntum mu'miniin in naafiyana way noqon kartaa. Maa kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin batiin waa sidaa sheeganaysaan. Taasina iyaduna wax maaragtay Ilaahay uu ka anfiye weeye iimaankaas. Mu'miniin baanay ahayn. Qof iimaanli waxaa shaygaa xun kuma doorsado xaqa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, in kaanat lakum haddii ay idiin sugnaatay addaaru alaakhira, daarta damboo jannadaa haddaad leedihiin yuhuudey, cinda Allaahi rabbi agtiisa ahaatay, khaalisatan hadday idiin gooni tahay, min duuni innaas dadka kale la'aantood.
Haddaad jannada keligiin leedihiin, fatamanawu lmowta, geerida doona, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Walan yatamanawhu abadan, geerida iyo dhimashada weligood dooni maayaan. Bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay horu marsadeen daraaddii, waxaa ka horreeya ogyi. Wallaahu caliimun biaalimiin, Ilaahay dulmifalayaasha aad buu ogyihi. Walatajidannahum, waxaad ku heli oo aad ku heli doontaa Yuhuudda, axrasa annaasi, dad oo dhan inay ugu dadaal badan yihiin, calaa xayaati, nolol. Wa min aladiina ashrakuu, kuwii gaalada ahaa.